Kan waa seelada weyn ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Sidaad u jeedaan, waxaa lagu iibiyaa xoolo kala duwan, gaar ahaan kuwa ariga. Inta badan xoolahan waxaa laga keenaa qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, maadaama ay soo dhowdahay Ciidul Adxa oo ah ciiddii la gowrici jiray xoolaha, islamarkaana dad fara badan ayaa suuqa u soo ganacsanaya, kuwaasoo doonaya in halkan ay xoolo ay ka iibsadaan. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha iibisa oo la hadlay telefishinka Som News ayaa sharaxaya qiimaha xoolaha ay iibiyaan, gaar ahaan ariga.
Qiimaha hoola wili may buaha faanola fara kama qodno, wili mal isdeerin bilawlayo may bo alaamatul fadar alaamatul madar fi sahaab yal ere beega hatalay bilaawdi rasmigii mal deerna. Irinka qiimajii markii aan ku hadala qiimagan ka saray neefka bariimada ee $200, kan $200 ee hanuun saas man badan may buaha. Marka qiimaha 150, 140, 130, qiimaga bershay boqolo la gade, bershay 90, 80, 70, hataa 50 neef ee la hele.
Wax hadda farqi oo dhaxa u dhexey male, laakiin wax kordhi male, laakiin rabitaanka dadka ayaa badan.
Haye, dadka xoolaha idinka gadanaya, gaar ahaan ariga halkan aad ku iibisaan?
Ariga haa, suuqana saa'id uu ku yahay.
Halkee ka yimaadaan inta badan dadka?
Ariga anigaa nafteyda ariga waxaa ka soo safri magaalada Hiiraan la yidhaha, degmada Buuloburte. Ciidda weli waa noo dhiman tahay, birri iyo ilaa biri damba ayaa sagaalaad iyo sideedaad ayaan filinaynaa. Berigana waa noo bilaabatay bisha oo 7 ahayd.
Waa gartay. Neefka birmada waxaad ku sheegtay 140, 150 inta.
140, 120, 130, 100. Markii hore waxay ahayd 110, 120 asa. Hadda xoogaa yar saas ayaa korortay, laakiin hadda wax kordhay ma jiraan. Ergiyaa saa'id soo noqday, arafadaa la soo aaday, dadkana danyaray iska jirtaa, ma aqaanee biic waa kordhi la'ya.
Sidoo kale dadka xoolaha iibsanayay oo ina dhankooda la hadlay Som News ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in suuqan ay ka iibsadaan xoolaha, islamarkaana ay gowracayaan Ciidul Adxa oo maalmo quraan sidaas u fogeen ay naga xigto.
Xoolahan waxaa waaye qiimahoodu aad bay u fara badan yihiin. Hadda middan waxaa liiga siiyey $80, middan 70, tan waxaa liiga siiyey 65. Waxaan u diyaar garoobeynaa dalka, macnaha iidaan u diyaar garaysanaan, saas aawadeedaan saas xoolahan kusoo gadnay. Marka insha Allah Ilaahay ayaana nagu guuleeya.
Xiliyadan oo kale marka la gaaro, suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho waxay noqdaan kuwo aad u mashquul badan, islamarkaana dadku waxay u diyaargaroobaan sidii xoolaha ay u iibsan lahaayeen, islamarkaana ay u gowraci lahaayeen magaalada Muqdisho, gobollada dalka, si ay ugu faa'iideeyaan dadka danta yar ee ku dhibaataysan caasimadda, kuwaasoo aan ka qayb qaadanin maalmaha farxadda ciidda. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, Muqdisho.